الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على عباده الذين اصطفى، وبعد. Daawadayaal, halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa darsiga siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana noo soo gudbin doona Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur. Darsigan waxaa fududeeyey Masjid Risaala oo ku yaala magaalada London. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay uu ku anfaco kana faa'iidaysta.
Bismi illahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Waxaa inoo socday duruustii siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Casharkii hore waxaynu kaga soo hadalnay dhalashadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waqtiguu dhashay, caamulfiil. Dabadeed waxaynu ka soo hadalnay nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu dhashay in uu tegey baadiyaha Diyaar Bani Sacad, halkaas mataqaanaa Xaliimad Sacdiya mataqaanaa ay ku nuujisay. Waxaynu ka sheekeynay Xaliima Sacdiya qaabka ay u qaadatay iyo sidii ma arkaysa xaaladiisu ahayd. Wahaakada baqiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii Bani Sacad. Markii Bani Sacad la geeyey, barakaadkii iyo khayraadkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay kala kulmeen waataynu aragnay. Kolkaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu joogay oo ku noolaa Dayaar Bani Sacad ilaa uu ka gaarahayay 4 sano iyo 5 sano, ma arkaysaa, 4 sano ama 5 jir ilaa 4 jir buu baadiye ku gaaray nebigu caleyhi salaatu wasalaam oo baadiyaha kusoo noolaaday. Kolkaa waxa weeye sida mataqaanaa Saxiix Muslim uu inoo warinayay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ruwiya Muslim can Anas ana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam ataahu Jibriil wa huwa yalcabu maca khilmaan, faakhadahu fasaracahu fashaqa can qalbihi, faastakhraja alqalba, faastakhraja minhu calaqatan, faqaala: hada xadu shaytaani mink. Huma gasalahu fi tastin min dahabin bimaai Zamzam, huma la'amahu, huma acaada ilayhi makaanahu. Wa jaءa alghilmaanu yascuuna ilaa ummihi, yacni bi'rahu, faqaaluu: ina Muxamed qad qutila, faistaqbaluuhu wahuwa muntaqicun lowni. Kolkaa waxaa weeye intii Dayaar Bani Bakr uu joogay nebigu caleyhi salaatu wasalaam, waataynu soo sheegnay oo aynu aad buu u koray nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Ciyaalka lafaca ama ay isku da'da yihiinna waa uu ka muuqday oo nin ka muuqdo ahaa, ma arkaysaa, kana xoog badan. Kolkaa waxa weeye 4 jir ama 5 jir isagoo ah uu maalin la ciyaarhaya caruurtii ayaa waxaa u yimid, haddii Ilaahay idankeeda kuu leeyahay, Jibriil baa u yimid, Ilaahay u soo diray. Nebiga waa la seexiyey, halkaa laabtaha laga dilaaciyey, qalbigiisa cad laga soo bixiyey, waa la dhaqay oo haddii Ilaahay biyo Zamzam ah lagu maydhay, waa laga soo saaray cadka. Cadkii kolkaas waa la tolay oo meeshii waxa weeye waa la mataqa waa isla markiiba waa biskootay. Waxaad arkaysaa yacni jaraaxa rabbaaniya oo inaan inagu macnaheeda garanayn waxa yaa lagu sameeyey, qalitaan aan la suuxin oo aan dhibaato lahayn oo aan complication lahayn oo aan dhiig ka daadanaynin oo aan u baahnayn waqti uu ku biskoodo. Isla markiiba daqiiqado qalbigiisiibaa operation lagu sameeyey, waa la qalay, cad baa laga soo saaray, isla markiiba waa biskooday, isla markiiba nebigu waa kacay, ma arkaysaa. Kolkaas baa le cadkii shaydaanku qalbiga oo kula haweeye oo laga tuuray. Kolkaa waxa weeye wax xad ah ama wax nasiiba oo shaydaanku uu nebiga ku lahaa caleyhi salaatu wasalaam ma jiro. Ilaahay baa ka ilaaliyey, ha Ilaahay baa ka ilaaliyey oo qalbigiisa nadiifiyey. Kolkaa ciyaalkii la joogay oo la ciyaarhayay ayaa soo yaacay markay arkeen nebigii oo mataqaanaa laqalhayo oo operation laga sameynhayo. Hooyadiis bay kusoo ordeen oo yidhaahdeen: Wiilkii Maxamed ha waa dhintay, waa la dilay, waa la dilay. Waa soo yaaceen. Ha marka waa lagu soo orday. Kolkaa waxaa la arkay isagiyo bad qaba oo aan dhibaato qabin. Xaliima marka way baqday, way baqdayo, waxay tiri: "Ilmaha yare amuu agtaada ku dhintaa?" Kolkaa way soo qaaday, hooyadiis bay u keentay oo waxay tiri: "Ma arkaysaa, wiilkii inaan soo celiyaan rabaa." Marka way dareentay markaas nebiga hooyadiis, mataqaana Aamina Zahra, waa ay dareentay Xaliima inay jeceshahay wiilka oo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay ay rabta inay haysato, inay u baqaysana waa ay aragtay. Kolkaa waxay tiri: "Ma waxaad uga baqaysaa in ma arkaysaa wax ku dhacaan oo mataqaanaa jinni iyo waxaasi ay asiibaan? Ha ka baqin," bay tiri. "Wallaahi wiilkayga khayr buu leeyahay, mataqaanaa dhibaato ma lahan," ma arkaysaa. Marka way la soo noqotay. Adigu markii uu 5 sano meelaha gaaray oo ama 6 mataqaana baa la soo celiyey oo hooyadii loo soo celiyey oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam markaa lagu soo celiyey.
6 sano markii uu jiray ayaa hooyadiis, iyadoo ma arkaysaa wafaa u samaynaysa ama u baarifalaysa ninkeedii oo markaas ee Cabdullah aha oo Yathrib ku dhintay, ayay soo kaxaysay wiilkii oo waxay tidhi: "Soo bax, qabrigii aabbaha ee magaalada Madiina ku yaalla ayaan ku geynayaa." Nebigii calayhi salaatu wasalaam oo yar oo 6 jira oo agoona ayaa hooyadii soo kaxaysay, Madiinay keentay. Bil bay Madiine ku haysay oo mataqaanaa nebiga aabihiis abtiyaashiis meesha ay deganaayeen, awowayaashiis Bani Najaar, dadkaas bay u geysay. Bil buu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo joogay Madiina. Kolkaa way la soo noqotay oo waxaa la socday Ummu Ayman Baraka, gabadha aynu sheegaynay oo nebiga soo xanaanaysay oo aabihii mataqaanaa ka dhintay ee addoonta u ahayd. Gabadhaas iyo mataqaanaa wiil yaroo addoona Cabdulmutalib la yidhaahdo ayaa la socday. Afartoodaas bay ahaayeen. Kolkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Aamina Zahra waa ay soo noqdeen. Bil markii ay Madiine joogeen oo nebigu Madiine uu tegey oo qabriga aabihii uu soo arkay, markaas bay soo noqdeen. Markii meel dhaxa la marahayo, meeshaa la yidhahdo Al Abwaa ama Aabaar Alcali la yidhaahdo oo Maka iyo Madiine u dhaxaysa, meeshaa markii la marahayo ayaa Xaliim ayaa Aamina Zahra xanuunsatay, nebiga hooyada caleyhi salaatu wasalaam. Halkiibay ku dhimatay, meeshii baa lagu aasay. Kolkaa waxaa weeye Cabdilmutalib baa markaa usoo cidiray awowgiis oo kolkaa mataqaana usoo cidiray, waa la soo celiyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam, makaa lagu soo celiyey. Marka waad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmaha yar waxa uu la maagay. Aabbihi ma uusan arag, aabihii ma uusan arag, isagoo caloosha hooyadii ku jiruu dhintay. Hooyadiisna maanta ayay dhimatay isagoo 6 jir ah, isagoo 6 jir ah. Marka waad arkaysaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu tarbiyeeyo, inuu barbaariyo, inuu koriyo, si uu dacwadiisa ugu dhiibo, hadhowna aan cidina u mana sheegin nebigiisa caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa tawaliyahaya. Kolkaa waxa weeye waa 6 jir, yatiimil abaweyn ah, aabba iyo hooye midna ma lahan, waa agoon waana rajay, 6 sanuu jiraa, hantina aabbihii ugama tegin, waxba ma haysto, waxba ma haysto. Awowgiis ayaa soo kaxeeyey oo kafaalo qaaday Cabdulmutalib. Awowgiis aad iyo aad buu u jeclaa, aad buu u jeclaa wiilkiisaan, caruurtiisoo dhanna waa uu ka jeclaa. Cabdulmutalibna waxaa weeye nin odaya ayuu ahaayo Quraysh madax u ah. Kolkay casarkii tahay ayaa meeshaa hoos galbeedka Kacbada beytka ayaa loo dhigi jiray gogol. Halkaas buu markaas nebigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo yar soo ordaa, markaasuu ku fadhiistaa gogasha awowgiis. Adeeradiis oo rag waaweyna oo qaar caruur nebiga legleg ay leeyihiin ayaa ka celiya, oo iyagu aan ku dhicin karaamo iyo xushmo ay aabbahood xishmoynahayaan inay gogashiisa ku fadhiistaan. Kolkaasay ka celiyaa wiilka. Kolkaasuu yidhaha: "Ii daaye, ii daayu," yidhahdaa wiilkee, "kaale awow, halka iisoo fadhiiso." Halkaasbuu markaas garab fadhiistaa awowgiis oo madaxa u salaaxa awowgiis. Ma arkaysa, sidaas ayaa awowgiis ahaa. Dabadeed aad iyo aad ba awowgii u jeclaa, aad iyo aad buu u karaamayn jiray. Adeerkiis buu kala dardaarmay marka. Kolkii odaygii xanuunsaday oo Cabdilmutalib uu soo weynaaday, adeerkiis Abutaalib oo aabbihii ay iskubaha ahaayeen oo nin caruur badan oo faqiir oo iska danyar ahaa, ninkaasuu kala dardaarmay oo wuxuu yidhi: "Ogow, ma arkaysaa." Dabadeed 8 sano markuu jiro ayaa awowgiina dhintay. Marka waad arkaysaa wiilkii yaraa hadda waxa weeye waa agoon, waa rajay, awowgiisna isagoo 8 sano jira ayuu dhintay. Adeerkiis Abutaalib ayaa hadda marka la wareegay nebiga caleyhi salaatu wasalaam korimaadkiisii. Waa ilmo yar, 8 sanuu jira. Kolkaa waxa weeye adeerkiisna aad iyo aad buu isugu xilqaamay, aad iyo aad buu u jeclaa, ilaa uu gaaro caruurtiisa qaarkood inuu ka jeclaa, oo kolkaas uu ilaaliye nebiga, uu ilaaliye nebiga ilaa uu ka dhintay. Oo nebigoo mataqaanaa 50 jira, ma arkaysaa, uu dhintay. 50-kaa sano intaa uu noolaa Abutaalib, nebiga caleyhi salaatu wasalaam far lama saari jirin. Diintiisa mataqaanaa waa uu ilaalin jiray, waa uu difaaci jiray, cid walba mataqaanaa naftiisa u huri jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Hase ahaatee ayaan daro waxa weeye awowgiis isagoon islaamin oo diintii qaadan oo mataqaanaa ogna inuu wiilkiisaan mataqaanaa shani leeyahay ayuu geeriyooday. Kolkaa waxa weeye nebiga caleyhi salaatu wasalaam sidaas baa dhalashadiisii ahayd, sidaas baa koritaankiisii ahaa. Yatiimil abaweyn, awowgiina 8 sano isagoo jiruu dhintay. Faqiir buuna ahaa, nebigu waxba ma haysanin. Faqiir buuna ahayo, nebigu waxba ma haysanin. Marka waxa weeye aynu aragna marka wiilkii yaraa ee agoonka ahaa ee rajayga ahaa ee awowgiis dhintay ee haddana adeerkiis oo waxba haysan ku soo wareegay oo adeerkiis, ma arkaysaa, kafaaladiisa soo galay. Ayib, Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam muxuu bilaabay markuu soo xoogeystay oo kura yar noqday? Waxa uu bilaabay inuu shaqaysto. Ma oran adeerka ilmo yar weeye, xirfadna ma lahan, wax kaloo uu qaban karaan lama arko. Waxa uu bilaabay inuu Madiine ariga u raaco, reer Maka inuu ariga u raaco bilaabay. Waad garanaysaa dadka magaalada jooga, riyaha yaryar iyo idaha yar iyo neefafkaas arigoo ay leeyihiin yaa la isku daraa, baadiyuhu geeya, waa soo daajiya, galabtii buu soo celiyaa. Intaas baa marka nebiga waxaa laga siiyaa xoogaa yaroo mataqaanaa daraahim yaryar, ma arkaysaa, lacag yar baa la siiyaa oo aan macno lahayn, oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu mataqaanaa noloshiisa ku kafaala qaadahayo, ama haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay si ramsi ah uu awow adeerkiis uu mataqaanaa ugu kaalmaynahayo, inkastoo wax badan aysan taraynin. Kolkaa waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisii wuxuu ku bilaabay ari jirnimo, inuu ariga raaco. Ambiyadii Ilaahay soo diri jirayna halkaasba xirfadaas bay ka bilaabi jireen, oo waxa weeye nolosha waxay ka bilaabi jireen ari jir inay noqdaan oo xoolaha ay ilaaliyaan. Nebi ma jiro Ilaahay uu soo saaray ilaa waxa weeye markiisii hore ari raac buu ahaa. Oo waxa weeye arigu waxa weeye ninka yaqaan ba yaqaana reer baadiyahe, waa xoolo daciifa oo dhib badan oo kala yaacahaya oo qaarba meel aadahayo oo mataqaana aan bahallada iska ilaalin karin, oo waraabaha iyo dawacada iyo weerka iyo gaduudanaha iyo waxaas yaryaro ay inta u dhuuntaan dhuunta ku dhagahayaan oo ceejinahayaan oo la harahayaan oo aan iska celin karin. Marka oo qaarba meel aadahaya. Marka qofka ariga raaca waxa weeye wuxuu baranayaa sabirka, wuxuu baranayaa dulqaadka, wuxuu baranayaa naxariista, inuu u dhimriyo xayawaankan yar oo masaakiinta oon waxba isa celin karin, kuwooda mataqaanaa daciifka ah, kuwooda maqasha yaryar, kuwooda doonka oo haraadiga oo yar, inuu waxaasoo dhan isu celceliyo. Waxa weye wuxuu ku baranhayaa dulqaadka iyo mataqaanaa samirka iyo naxariista, waxaasuu ku baranhayaa, ma arkaysaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisa wuxuu ka bilaabay arijirnimadaas, ma arkaysaa. Marka arijirnimadu waxa weeyaan waa sharaf. Soomaalidu waa isku caydaayo, waxay yidhahdaan ari raac iyo ari maal iyo waxaas, laakiin haddaad rabto nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku dayato ama ambiyadii aad ku dayato, waa sharaf weeye, sharaf weeyo. Waa shaqadii ambiyadu ay qaban jireen, waa shaqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyo nebiyaashiisa uu ugu soo barbaarin jiray inay dacwada mataqaanaa ay dacwada iyo fidinta diinta iyo ummadda hogaaminteeda, waa tababarkii iyo kuruudkii ay ka soo bixi jireen ambiyadu weeye. Marka ninka ari soo raacay ka dul badan kana dadnimo fiican ninka magaalo inta ku koray aan weligii ari raacin, arina arag, ma arkay. Hadde waxa weeye anigu waxaan qabtay shaqadii nebiyadu qaban jireen, oo nebiyada Ilaahay waxa weye yaa ariga raaci jiray. Waxa ariga loogu khasisay, maxaa loo oran jiray geel bay raaci jireen, ama maxaa loo oran waayey mataqaanaa lo bay raaci jireen? Dabcan ninka geela raaca isaga kibir iyo isla weyni iyo yaa ku jirta. Marka waxa weye nin kibir iyo isla weyni ku jirta ummad ma hogaamin karo, dacwona uma sheegi karo, diinna uma sheegi karo, mana mataqaanaa dulqaad uma yeelan karo. Laakiin ninkan ariga soo raacay oo waxa weeye ariga masaakiinta oo dhibka badan u dulqaatay oo u dhimriyey oo u naxariistay oo tooda daciifka iyo midda jiran iyo midda mataqaana haraadiga ay ka warqaba, waxa weeyaan wuxuu gaari karaa position ah ama meel ah inuu ummad hogaamin karo, inuu ummad hogaamin karo. Sidaas baa marka Ilaahay ugu doortay ambiyadiisa shaqada ugu horeysa oo ay qabtaan inta la barbaarinhayo oo nebinimada loo barbaarinhayo in ay ariga soo raacaan. Marka waxaad arkaysaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu lasoo barbaarinhayo, Ilaahay qaab isagu uu rabo uu u barbaarinhayo. Aabihiis baa laga qaaday isagoo mataqaanaa caloosha ku jira, hooyadiis baa ka dhimatay isagoo 6 jira. Muxuu yahay? Waa rajay iyo agoon. Baadiyuu ku soo koray oo waa nin reer baadiye oo mataqaanaa nolosha qarfaha soo maray. Markii uu magaalada yimidna ma haysan cid si fiican u barbaariso oo wax siisa oo meel fiican dejisa oo wuxuu bilaabay marka inuu mataqaanaa takriiman isagoo awowgii adeerkii karaameynhaya oo adeerkiis raba inuu kala qayb qaato oo mataqaanaa nolosha iyo dhibka haya, inuu ari raaco oo uu dakhli wuxuun soo geliya reerkii, ma arkaysa, haba yaraadeene, oo uusan noqonin qof iska mataqaanaa dulsaar ku ah dad, qof dulsaar dadku ah. Marka taa waxaa la doonayaa inaynu nebiga caleyhi salaatu wasalaam tusaale inaga dhigno. Soomaaliyaad waxaad arkaysaa nin miskiina oo askariya oon waxba haysanin, Baa waxaa dulsaar ku ah intaas oo mataqaanaa qulub surweyne intaa xoogu leegyahayo aan waxba qabsanayn oo iska jiifa oo subxii canjeelada gabdhaha ka boobahaya, oo war inay shaqaystaan oo wax qabsadaan oo haddii Ilaahay idankeeda kuu leeyahay ay noolaadaan, waxa weeye saasaa sharafta ku jirtaa. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa, yacni risqiga midka ugu fiican waxa weye waa midka aad shaqaysato oo gacantaada, ma arkaysaa, risqi midka ugu fiican bay yihahdeen culummadu waa midka aad u dhidado oo aad adigu aad kasbato oo gacantaada aad ku shaqaysato. Nabiyullaahi Daa'uud baa layidhi waxa weeyaan gacantiisuu ku shaqaysan jiray oo ma arkaysaa wuxuu cuni jiray risqiga mataqaanaa gacantiisa uu kula soo baxo. Ambiyada Ilaahayna nebi aan xirfad lahayn ma jiro. Nebi walba xirfad buu lahaa. Nebi walba xirfad buu lahaa oo wuxuu lahaa profession uu ku shaqaysto. Oo waxaa la doonayaa nebigu in uusan noqonin qof dulsaar ku ah cid ama cid wax ay siinayso, si markaana arrintaas ha dhowto aysan carqalad ugu noqonin nebiga dacwadiisa iyo diintiisa iyo faafinta diinta maaragtay. Sababtoo haddii wax lagu siiyo, hadda ninka wax ku siiyey baa master ku ah, ninkaas baa sayid ku ah, isagaad maqlaysaa, ajandihiisaad fulinaysaa. Haddii kale waxaa lagaa joojinaya wixii lagu siinayey. Marka waxaa la rabaa nebigu inuu noqdo mustaqil xor ah oo isagu risqigiisa kasbada oo mataqaanaa camal yadihi mataqaanaa ku shaqaysta oo aan cidna, ma arkaysaa, aan caalo ku ahayn ama dulsaar ku ahayn maaragtay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam noloshii ugu horreysay oo uu bilaabay waxa weye wuxuu ka bilaabay ari jir. Waa marka nin la tarbiyeynahayo oo kuruud laga soo saarahayo oo la shiilahayo, la rabo inuu mataqaana macdan fiican uu ka soo baxo oo hadhowto mas-uuliyadda la saarahayo dulqaad u yeesha. Waynu arki doonaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam siduu uga soo baxay tarbiyadii Ilaahay uu ku tarbiyeeyey iyo tababarkii la siiyeyna uu uga soo baxay, ummaddana uu diinta usoo gaarsiiyey. Jazaahu Allahu cana khayran, Ilaahay mataqaanaa khayr ha ku jaaziyo. Kolkaa waxaa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam tilaabadii ugu horreeyey oo uu qaado oo uu damco inuu ku shaqaysto waxay ahayd kifaaxa nolosha iyo mataqaanaa haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay muctaraga nolosha uu la galo waxay ahayd inuu, ma arkaysa, arigaa raaco. Ayib, arrintii labaad oo ku xigtay marka uu kuray noqday, kuray xoogle ah oo soo roonaaday oo dhowr iyo toban, 12, 13 soo gaarayna, waxuu bilaabay tijaara inuu sameeyo. Adeerkiis buu marka raacay rixlatahu aluulaa, oo markaa waxa weeye rixladii ugu horreysay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galo oo Maka uu banaanka uga baxo waxa weeyaan isagoo dhowr iyo toban jira ayuu wuxuu raacay adeerkiis Abu Taalib. Abu Taalib ayuu wuxuu raacay, 12 sano jir buu ahaa. Kolkaasba adeerkiis wuxuu raacay tijaaro Sham inuu marka barto oo xirfadda tijaarada la baro, oo waxaa la arkay inuu yahay mataqaanaa walad najiiba oo nin karti leh oo ka horreeya asaagiis iyo ficiis ayaa la arkay. Kolka adeerkiis buu raacay oo tijaaro Shaam u socota ka haystay. Ayib, maxaa dhacay marka? Lama tama linabiyi sala allahu calayhi wasalam min alcumri 12 sanatan saafara maca camihi Abi Taalib ila Shaam. 12 sano markay nebiga u go'day ayuu raacay adeerkiis, oo waxaa weeye 12 jir markaan waa nin raga weeyaa, nin raga oo raganimo looga talagelahayo weeye. Ma ahan geed yaroo ciyaal maamaho afka wax loogu gurahayo. Waa u dhaafay marxaladdaas, ka teg. Agoon buu ahaa, rajay buu ahaa, faqri buu ku soo koray, ari buu soo raacay, baadiyuu joogay. Markan waa nin karmeed, waa 12 jir. Waa meeshii uu ka lahaa in Cabdilla Xasan wiil 12 jira hadduu leli ahaan waayo, looyaanta diriireed hadduu la egi celin waayo, marti leelki soo dhacday hadduu luun ka rogi waayo, looyaanta ha marti leelki soo dhacday hadduu luun ka rogi waayo, liiciyey oo raganimo liddu kuma jirtee kaa ha la ogaado. Waa 12 jir, yani wixii hadda ka dambeeya ninnima loola xisaabtamaya, ma arkaysaa? Waa ka waa 12 jir. Walamaa tama linabiyi sala allahu calayhi wasalam min alcumri 12 sanatan, 12 markay u go'day ayuu adeerkiis la safray oo waxaa weeye Shaam buu aaday, safarkaa Shaam buu u raacay. Walamaa nazala rakbu atujaar Busra, markay meeshaa Busra la yidhaahda ku degeen, waa meel u dhaxaysa Shaam iyo mataqaanaa Xijaaze, maruu calaa raahibin hunaaka yuqaalu lahu Baxayra. Dariiq ay maraan bay ahayd oo caadiya oo maraaxisha ay ku degaan ka mid ah. Meesha Busre la yidhaahdo raahib baa joogay la yidhaahdo Buxayra oo nasaari ah. Carabtu marka ay Shaam ka yimaadaan iyo marka ay Xijaas u socdaanba halkaas bay degi jireen, laakiin dan kama uusan geli jirin raahibkaas, meeshay ku mari jireen. Laakiin markaan Markuu arkay safarka nebigu la socda calayhi salaatu wasalaam, si gooniya ayuu u xiiseeyey. Halkii bay ku tegeen. Wa kaana caaliman bilinjiil, waa Buxayre, ninkaa Buxayre la yidhaahdo aad buu wuxuu ahaa nin injiisha u yaqaano oo kitaabkii mataqaana injiilaha si fiican u yaqaana. Khabiiran bishu'uuni nasraaniya, diinta nasaaradana si fiican buu u yaqaanay. Wadaad halkaa ku cibaadaysta oo Ilaahay ku cibaadaysto oo kitaabkii injiilaha Rabbi ku caabudo ayuu ahaa. Ayib, wa hunaaka absara Baxiira annabiy sala allahu calayhi wasalam, raaxa yata'amaluhu wa yukalimhu. Halkaa markii carabtii ay degeen waxau arkay, kutubta qaar baa waxay yidhahdaan kolkuu arkay carabta soo socota oo isagoo soomcadiisa ku jira ayuu wuxuu arkay safarkan nebiga iyo adeerkiis oo daruur hareereynayso. Cirku aan daruur lahayn ayuu wuxuu arkay wiilkan yaroo mataqaana daruur hareereynaysa, mataqaana hareynaysa, ma arkaysa. Kolkaa uma uusan soo degi jirin carabtii, maalintaa waa u soo degey, martiqaad buu u sameeyey. Wuxuu yidhi: maanta anaad ila qadaynaysaan, anaad marti itiina kaalaya. Halkiibuu martiqaad ugu sameeyey. Ayib, markii uu u marti qaaday oo martiqaadkii uga yimaadeen ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam saasuu u fiiriyaa, nebigu ku ta'amulaa, waa uu la hadlaa. Huma iltafata ilaa Abi Taalib, adeerkiis buu kolkaa fiiriyey. Nebiga adeerkii ayuu fiiriyo, wuxuu ku yidhi, faqaala lahu: maa yakuunu hada algulaamu minka? Wiilkani muxuu kuu yahay buu yidhi. Ha, wiilkani muxuu kuu yahay ama maxaad u tahay? Faqaala wuxuu ku yidhi: ibnii, waa wiilkaygii, wiilkaygii weeye. Yani waxay kutusinaysaa jacaylka markaa Abu Taalib nebiga uu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Wiilkaygii weeye buu yidhi. Wa kaana Abu Taalib yadcuuhu biibnihi, wiilkiisiibuu odhan jiray, aabbuu ugu yeeri jiray, lishiddati maxabatihi lahu, jacaylka uu nebiga u qabo Ilaahay baa qalbigiisa u dhigay, aad iyo aad buu u jeclaa. Kolkaa wuxuu odhan jiray wiilkaygii, wa shafaqatihi caleyhi, iyo ilaalinta iyo jacaylka u hayo, wuxuu odhan jiray wiilkaygii weeye. Faqaala lahu Baxiira, Baxiira wuxuu ku yidhi: maa huwa biibnika wamaa yenbagii an yakuuna abu hada algulaami xayan. Ma ahan buu yidhi wiilkaagii, ha kani wiilkaagii ma ahan buu yidhi, mana ahan buu yidhi aabbihii inuu hadda nool yahay. Ii sheeg buu yidhi, muxuu kuu yahay? Kolkaas wuxuu huwa ibnu akhii, waa ina walaalkay weeye buu yidhi, ina walaalkay weeyo, walaalkay baa dhalay, ha adeer baanu ahay. Qaala kolkaa wuxuu yidhi: maa facala abuuhu, aabbihii muxuu sameeyey? Qaala wuxuu yidhi: huwa maata wahuwa ha maata wa ummuhu xublaa bihi, waa uu dhintay isagoo hooyadii caloosheeda ku jira, isagoo hooyadii uurkiisa leedahay ayuu aabbihii dhintay. Qaala Baxiira markaa: sadaqta, run baad sheegtay. U rumaynaya, cilmigiibuu ka arkayaayo, kitaabkii Injiil ayuu ka akhrisanaya. Kolkuu yidhi wiilkaygii weeye, ma ahan buu yidhi aabbahaa. Maxaad u tahay buu yidhi. Walaalkay baa dhalay. Aabbihii maxaa ku dhacay buu yidhi. Isagoo hooyadii caloosheeda ku jira ayuu dhintay. Run baad sheegtay buu yidhi, hadda run baad sheegtay, sadaqta. Marka nasiixu marka siiyey Baxiira, waa uu gartay wiilkan inuusan ahayn wiil caadi ah. Calaamadihii kitaabkiisa ku yaalay, kitaabka Injiil ku yaalay oo nebiga aakhir zamaanku imaan doono uu lahaa oo dhan buu ka arkay, waana uu xaqiiqsaday, waana uu fiiriyey, waa uu arkay. Kolkuu akiday oo xaqiiqsaday ayuu marka u naseexaynahayaa Abu Taalib oo wuxuu ku yidhi: farjic bihi ilaa beladihi, wiilkan celi buu yidhi. Abu Taalibow, wiilkan ku celi buu yidhiyo, meeshii aad ka keentay ku celiyo, celi. Waxdar calayhi yahuud, yahuudna ka digtoonow buu yidhi, uga digtoonow nimankaa yuhuud la yidhaahdana ka ilaali buu yidhi. Fa wallaahi liin ra'owhu hunaa layabluqannahu sharan, hadday halkan ku arkaan shar bay gaarsiinahayaanoo shar baa ka soo gaarahaya, ay dhibaatayn, waa ay dilin ama makiido iyo mataqaanaa mu'aamaray u maleegi doonaan. Wiilkan celi, yahuudna ka ilaali, ka digtoonow nimankaas, hadday arkaan waa ay dhibaatayn. Maxaa wacay? Sababtu maxay tahay? Fa innahu kaa'inun liibni akhiika haada sha'nun cadiim, wiilkaagan shan weyn buu yeelan doonaa. Waa 12 jir, 12 jir weeye. Waxa weeye 28 sana kabacdi yaa waxay ku soo degi doonaa, Ilaahay usoo waxyoonahayaa. Kolkaa wuxuu leeyahay ilaaliyo, ogow oo wiilkan ma arkaysaa, nimankaa yuhuud la yidhaahdo ka ilaali, ha dhib bay la maaganaan doonaan. Kolkaa waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam, fa asraca bihi Abu Taalib caa'idan ilaa Maka. Abu Taalib markaa waa uu ka soo haray raggii, wiilkiisii buu la soo noqday isla markiiba. Markuu kula soo noqday, markaa jacaylkii uu qabay ayaa usii ziyaaday.
Abu Taalib wiilkiisa ilaalidii uu ilaalin jiray mid ka badan ayuu ilaaliyo oo si fiican ugu dheganaado oo ilaaliyo, ma arkaysaa. Wuxuu arkay wixii horey ugu ogaa iyo wixii horey fafaalihii ka soo baxayey, iyo maanta nin caalima oo diintii mataqaanaa kitaabkii Injiil cilmi ku leh oo yidhi wiilkan sha'ni buu leeyahay ee ilaali lana soco, nimankaa Yuhuud la yidhahdana ka digtoonow. Arrintaasu waxa weeyaan xadir weyn iyo mataqaanaa feejignaan weyn bay Abu Taalib ku abuurtay. Isla markiiba dib buu ula soo noqday oo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay wuxuu u soo celiyey Maku uu soo celiyey. Halkaana markaa nebigana calayhi salaatu wasalaam isagana waxaa u kordhay haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay xigmad iyo aragti iyo, ma arkaysaa, haddii arrintaasina waxay nebiga kusii abuurtay shucuur, ma arkaysaa, uu isu diyaariyey isaga laftigiisu mas-uuliyad weyn iyo, ma arkaysaa, sha'ni weyn inuu sugahayo, laakiin dee ma uu garanhayo wax uu yahay, ma arkaysaa. Kolkaa waxa weeye waxaynu marka halkaa ka arkaynaa nimanka ahli kitaabkaa, Yuhuud iyo Nasaara, inay ogaayeen oo garanahayaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu soo saarhayo. Way ogaayeen nebi mataqaana aakhiri zamaanka in nebi dhiman yahay oo Ilaahay nebi soo saari doono, laakiin nimanka Yuhuudda iyagaa isa siinahayey oo waxay islahaayeen Carabtan reer baadiyaha oo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay Ilaahay nebi ka soo saari mahaye, dee nebigii Ilaahay qoladii uu ka soo saari jiray oo reer Bani Israa'iil ayaa aakhir zamaanka nebiga laga soo saari doonaa, oo marna isma lahayn iyagu Carab baa nebigu ka soo baxaya, ma arkaysaa. Kolkaa waxa weeye way og yihiin nimankan mataqaana ahli kitaabka. Sidaas Baxiirana waa ka markhaati kaca, waa ka kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey oo Towrood iyo Injiilna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay tilmaamaha aakhiri zamaan nebiga soo bixi doona inay ku yaalaan. Oo waxa weeye waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas inoo caddeynayo uu leeyahay jaaahum maa carafuu, kutubta marka laga sheekeynayo, jaaahum maa carafuu lama jaaahum maa carafuu kafaruu bihi falacnat ullahi cala alkaafiriin. Markii kutubtooda ay ugu timid wixii ay garanhayaan oo ay og yihiin oo calaamadihii oo dhan ay arkahayaan oo bayaan ay ugu tahay, ayay ku gaaloobeen, waa diideen, waa ku kufriyeen. Lacnadda Ilaahay gaalada ha ku dhacdo iyo kuwa aan diinta rumaysnayn. Kaana waxaa weeye waa nebiga calayhi salaatu wasalaam safarkii ugu horreeyey oo u baxay oo u aaday, ma arkaysa, haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay meesha la yidhaahdo ardi Shaam, oo markii halkaa uu marahayo uu ninkaa Baxiire la yidhaahdo oo u digey oo uga digey nimankaa Yuhuudda in ay mataqaana haddii ay nebiga ogaadaan oo ay arkaan inay dhibaataynahayaan. Dabadeedna uu u naseexeeyey oo yidhi nebiga celi, Abu Taalibna uu soo celiyey. Kolkaas saas baan Abutaalib uu ku soo celiyey oo nebigii isagoon Shaam tegin buu soo noqday, baqid lagala baqahayo in Yahuud ay dhibaatayso. Marka halkaa ha inoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wsala allahu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wa bacd. Daawadayaal, halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa darsiga siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana noo soo gudbin doona Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur. Darsigan waxaa fududeeyey Masjid Risaala oo ku yaala magaalada London. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay uu ku anfaco kana faa'iidaysta.